Waxa ay yihiin iyo sida oo kale markaasi Puntland eedma ku leedahay eedahaasi loo soo jeedinayo, mas-uuliyaddana Puntland miyay qaadanaysaa mise cid kale ayaa iskale? Runta cidna anigu uguma naxariisto, hadday qaraar tahay iyo hadday macaan tahayba. Waxaan jeclahay inaan sheego runta, dadkuna aad bay u necab yihiin runta. Markaad muuqaalkan kooban aad daawatid, waxaad ogaan doontaa xaqiiqada iyo waxa jira. Salmugiis ayaad u fariisan doontaa adigoo meel iska dhigi doona qiira jabaanta kooxahan abaabulan ay soo qaadeen. Kooxdan horta abaabulan baan idinkaga hordhacaya intaana u gudbinsa muuqaalkan. Fogeyo oo share gareey oo like gareey. Kooxdan waxay isugu jiraan kooxo abaabulan oo kooxdii jabtay ee Fahad Yaasiin ee ururkii Nabad iyo Nolol laga cayriyey oo CBB dii xilligaasi ay abaabulayaan, nacayb ay Imaaraadka u qabaanna waxay kala duldhaceen Puntland. Kooxda labaad waxaa weeye kuwo siyaasad ahaan diidan hogaanka Puntland oo kala garan waayey hogaanka Puntland iyo Boosaaso Deeqa oo ahayd halkii soo barbaarisay, iyo koox kale oo dowladda federaalka taageersan, kuwaas oo iyagu xaqiiqada og inay dowladda federaalku raalli ka tahay, balse ku xumayn hogaanka Puntland dartiis Boosaaso eedda u saaraya, iyo koox dameeri dhaan raacday ah oo iyagu mataqaanay Puntland sideedaba isaga neceb. Dhowrkaas kooxood weeye. Waxaase warka ku soo idlaanaya markaan xaqiiqadan kula wadaago. Soo dhawaada dhammaantiin. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn looga hadlayay arrimaha la xiriira Boosaaso, gaar ahaan eedeymo sheegaya in Imaaraadka Carabta uu garoonkaasi u adeegsaday in uu hub iyo saanad ciidan u marsiiyo kooxda RSF ee dagaalka kula jirta ciidamada Suudaan. Su-aasha ugu weyn ee dadka badankoodu isweydiinayaanna waxay tahay: Boosaaso waxay ka tirsan tahay Soomaaliya. Maxay tahay markay sababta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uga aamustay arrintan culus, iyada oo weli ay socdaan xasuuqa culus ee ka soconaya dalka Suudaan? Sababta ugu weyn ee dowladda federaalku ugu aamustay ayaan haddaba kula wadaagayaa. Aamusnaanta Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheikh ma ahan mid ay iskood isaga aamuseene, waa go-aan ay si ula kac ah u qaateen. Sababtuna waa inaysan rabin muran siyaasadeed inay galaan, dhaqaalaha Imaaraadka ay ilaashanayaan iyo dana shisheeye oo isku dhafan. Waa midda koowaad. Sababta ay uga aamuseen waxaa weeye in Imaaraadku uu yahay cidda bixisa mushaharka ugu badan ciidamada Muqdisho ammaankeeda sugaya. In ka badan 4000 oo askari oo ka tirsan ciidanka booliis militario ee magaalada Muqdisho ka howlgada, mushaharkooda waxaa bixisa dowladda Imaaraadka Carabta. Ciidamadaasi dhowaan ayaa lagu soo tababaray Uganda. Taas macnaheeduna waa in dowladda Soomaaliya iyo Xasan Shiikhba aysan rabin in Imaaraadka ay muran la galaan ama ay cambaareeyaan, si aysan u lumin taageerada Imaaraadku uu siiyo dowladda federaalka. Arrinta labaad ee dowladda federaalku uga aamusan tahay waxaa weeye Imaaraadka wuxuu Xasan Sheikh u arkaa xulafo muhiim u ah. Imaaraadku waa mid ka mida dalalka taageera dowladda Soomaaliya siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Sidaasi darteed Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliyaba ma rabaan in ay xiriirkaasi uu khalkhal ku yimaado, xataa haddii Imaaraadka lagu eedeynayo, sida cadaymaha lasoo bandhigayana lagu caddaynayo, inuu qeyb ka yahay dhibaatooyinka ka socda dalka Suudaan. Arrinta saddexaad ee Villa Soomaaliya uga aamusan tahay waxaa weeye cabsi siyaasadeed iyo cadaadis diblomaasiyadeed oo ay ka cabsanayaan Imaaraadku. Imaaraadku wuxuu saameyn ku leeyahay dalal kale oo Carbeed iyo ururo caalami ah. Haddii Soomaaliya Imaaraadka ay cambaaraysa ama Xasan Sheikh intuu fagaaro imaado uu Imaaraadka cambaar dusha kaga tuuro, wuxuu ka baqayaa in uu lumiyo dalalka taageera ee Carabta Imaaraadku gacanta ku hayo. Haddaba cadaymihii waa kuwan markay aad xaqiiqada ku kala ogaan lahayd. Kulamadan aan kula wadaagi doono sawiradoodu waxay dhex mareen wafdiyo ka kala socda Imaaraadka iyo Suudaan. 27-kii Agosto sanadkan 2024, wafdi Suudaani ah ayaa yimid Muqdisho. Wafdigaasi waxaa hogaaminayay Jenaraal Maxamed Ibraahim Mufadal, waa madaxa sirdoonka ee dalka Suudaan. Ujeedada socdaalkiisu waxay ahayd laba qodob oo keliya ah. Waa midda koowaad, in dowladda Soomaaliya ay ka difaacda Suudaan haddii Imaaraadku fagaarayaasha caalamiga ah Uu iska indhatiro eedeymaha ay dowladda Suudaan iyo dacwada ay dowladda Suudaan ka gudbisay, macnaha dacwadaas inay la xoojiso iyo in Soomaaliya ay joojiso isticmaalka hawadeeda ee duulimaadada Imaaraadka ee u socda Suudaan iyo dalka Jaad oo laga weeraraya xilligan Suudaan. Villa Soomaaliya si hoose ayay u qaabishay wafdigii sarkaalkaasi hogaaminayay, war-saxaafadeed kooban ayayna ka soo saareen. Kulankaas sawiradiisiina waa la qariyey, balse war-saxaafadeedka iyo qoraaladii ay baahiyeen way tirtireen durbadiiba markii ay soo waceen Imaaraadku. Wicitaankii Imaaraadku iyo saaritaankii boostiyadii ay qoreen 28-ka Agosto, wafdigan Imaaraadka ah ayaa yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wafdigan waxaa hogaaminaya Shakbuut bin Nahyaan, wasiiru dowlaha Imaaraadka arrimaha dibadda, wuxuuna la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo xitaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale. Kulankaasina waxaa si cad Imaaraadku ugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in arrimaha Suudaan uusan ka hadli karin. Waxaa loo ballanqaaday maalgelin iyo taageero dhaqaale oo cusub. Dadkii ku agdhowaa kulankaasi waxay xaqiijiyeen 50 milyan oo dollar lacag ah uu Imaaraadku u dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud si uu uga aamuso arrimaha ka soconaya Suudaan, uusan taageero u siin. Sidaasi darteed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska dhigayay muddadaas inuusan ogeyn waxa ka soconaya Suudaan, iyada oo dhab ahaantiina uu si cad ula safnaa Imaaraadka. Xaqiiqada in la sheegaa fiican, ha kharaaraato ha macaanaato, annaga cid mushaarna siisa ma jirto, ay runtaan sheegaynaa. Yaa iskale marka eedda ugu weyn? Soomaalidan boorooranaysa ooyeysaan runta u sheegaynaa. Marka Xasan Sheikh hadduu ogaan lahaa in diyaarada Boosaaso laga duqeeyo Imaaraadka, sidii markabkii Turkiga oo kale uga hadli lahaa, Puntland burcbadeedu ku shaabadayn lahaa. Eedda ugu weyn waxaa iskale dowladda federaalka ee u hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtuna waa iyadaa sharciyada dalka haysata, iyadaa maamusha hawada dalka. Diyaarad aan la ogeyn ma soo geli karta hawada aan iyadoon Muqdisho la ogeysiin. Iyadaa dowladda federaalku iska indhatirtay codsigii uga yimid wafdigii Suudaan in la joojiyo duulimaadyada Imaaraadka. Iyadaa dowladda Soomaaliya ka aamustay arrimihii Suudaan kadib kulankii Imaaraadka iyo dhaqaalihii Imaaraadku ay siiyeen Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalkuna iyadaa dhaqaale ahaan ku taageersan Imaaraadka oo mushaharka 4000 oo askari ayuu Imaaraadku bixiya. Marka nin mushaharku siinaya ma ka hor imaanaysaa? Adigu askari ma ka hor imaan karaa taliyihiisa? Ma ka hor imaan karo, waa inuu amarka qaato. Marka waxaan idin leeyahay, war dadkiinan ooyaya oo barooranayo, sawiradan uma jeedaan miya? Haddii Puntland ay madax bannaan tahay oo hawadeeda u madax bannaan tahay oo hawada Puntland iyadu ay say rabta ka yeeli karto, maxay wafdigii Suudaan iyo wafdigii Imaaraadka oo Boosaaso u tegi waayeen ama Garowe u tegi waayeen? Maxay 2 maalmoodoo isku xigtay Muqdisho u yimaadeen? Su-aashu waa mid fudud, jawaabtu waa mid fudud. Waxaa weeye, dalkan iridda laga soo galo waa Muqdisho, halka looga soo baxana waa Muqdisho. Eed kasta iyo sumcad xumo kasta oo dalka Soomaaliyeed loo soo jeediyo, walaalaheen Suudaan la dhibaataynayo, mas-uuliyaddeedu waxay ka bilaabataa Xasan Sheekh Maxamuud, isagayna ku dhammaataa. In runta la sheegaana fiican, caddaymihiina waa ujeedaan. Ninka inkiraya ha inkiro markay sawiradaas iyo caddaymahaas noo keen wax kale oo aan ku qanacno. Xaqiiqada saasaanu ognahay. Waxaase ayaan darre ah in Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta Hawiye ay yihiin dadka ugu badan ee abaalka ay ku leedahay dowladda Suudaan, jaamicaadkeeda ay kasoo baxeen. Kasoo bilow min Sheekh Shariif 80-aadkii ilaa 2012, ardayda ugu badan ee maantay ee wadankaasi tagtay kulli maanta wada wasiiro, halkaasay wax kusoo barteen. Inay maantay u awoodi waayaan inay ka joojiyaan cambaarayn, iyadoo weliba kooxda Damuljadiid badankeeduba ay kasoo baxeen jaamacaadka Suudaan, runtii waa abaaldaro iyo inaysan ahayn dad abaal guda, inaysan ahayn baacad. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Dadka reer Puntland ardayda ka aaday Suudaan waaba tirsan yihiinba. Masar iyo waxay u badnaayeen Etoobiya, laakiin Suudaan ciddii aaday waaba dhalinyaradii jaamacadda Simad, waaba xisbiga Xasan Shiikhba. Inuu maanta Imaaraadka marka inta lacag ka qaato oo ka aamuso, isagay ceeb ku tahay, isagayna foolxumo ku tahay. Sharuuc baa jirta. Dowladda federaalku iyadaa maamusa hawada, iyadaa maamusa badda, iyadaa xaq u leh ciidamada, iyadaa xaq u leh xuduudaha, iyadaa xaq u leh lacagta. Intaas loogu tegi mayo. Dowladda federaalku waxay leedahay awood iyo geeso waaweyn Markay nidaamka e-visa ee lacagaha ay ku gurubsanayso ay garoomada Hargeysa iyo Garowe kusoo rogto, balse wax tabara ma leh, waa masaakiin. Marka hawada Soomaaliya si qaldan loo isticmaalayo, yaan ka yeelaynaa? Ilaa nidaamka e-visa dowladda waanu la karkarinaynay. Maantay ka yeeli mayno dowladda federaalku inay dhahdo Dani baa hawada Boosaaso maamulo oo isagaa u gudbinayo hubka. Oo maxaad markay Garowe, markii anigu baasaboor waxaan watay wadan ajanabi ah, maalintii ugu dambeyso aan Garowe tegay, Muqdishona waxaa la iga qaatay $60 oo hawada Soomaaliya aan soo galay ah. 60-kayga doolar ii soo celiya. Waad awoodaan inaad lacag iga qaadaan anoo qof ajanabi ah, laakiinse diyaarad ajanabiya markay garoonka soo gasho waxaad dusha ka saaraysaan maamul goboleedka. Maamul goboleedkana waxaad ku cadaadinaysaa inuu nidaamka e-visa u hogaansamo. Lugaha isku duuda, ilma adeerayaalow, shuruucda dalka si saxa ugu shaqeeya. Hawada Soomaaliya waxaa mas-uuliyadeeda leh dowladda federaalka, iyadaana ka bilaabanaysaa eedu. Hadday run sheegayaan dowladda federaalku, aysan waxba ka ogeyn, ha soo saaraan qoraallo. Ileen maalintii markabkii Turkiga uu ku soo caariyey xeebaha Puntland, dowladda federaalku 25 warqadood ay soo saartay. Hubkaas ganacsataa loo waday, Puntland waa burcabadeed, Turkigaa lahaa, heblaayaa loo waday. Haddana ha soo saarto guddi baaris, ha soo dirto. Maxay la aamusan tahay? Waxay la aamusan tahay waa 4000 ee boliis militari amniga Muqdisho ilaaliya Imaaraadku lacag siiyo iyo lacagtii 50-kii milyan ahayd ee uu ninkan Shakhbuut bin Nahyaan, wasiirkan, maalintii wafdiga Suudaan ay imaadeen Muqdisho uu siiyey wey Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasuu la aaminsan yahay. Dadka marka Soomaaliyeed waxaan fariin u dirayaa: yaan saan la idiin jiidin, yaan harag la idiin jiidin. Xaqiiqada rasmiga waxa weeye madaxda Soomaalidu kulligood waa askar Imaaraadi ah. Cira waa askari Imaaraada, kuwa Puntland jooga waa askar Imaaraada, kuwa Muqdisho joogana waa askar Imaaraada. Iyaga way isdiidan yihiin oo midna midna lama tusi karo, laakiinse way u dhaga nugul yihiin Imaaraadka. Imaaraadku intaba wuu la macaamilayaa, iyaguna islama macaamilayaan. Imaaraadku intaba saaxiib buu leeyahay, iyaguna cadow bay isku yihiin. La ima gaadi kara marka aniga tan inta geliya tanna ka saari mayo. Imaaraadka Boosaaso joogo wuxuu joogaa Muqdisho, Imaaraadka Hargeysa jooga Boosaasuu joogaa. Haddana saddexdooduba heshiis ma ah, ma heshiiyaan? Ilaan Imaaraadka baa la heshiiye, mid kasta lacag buu qaata. Kulli waa askar Imaaraadi ah. Markay walaalaheen Suudaan laba qaawan isma qaata, waxba uma qaban karno. Haddii hawadeena la isticmaalayaanan difaaci karin, haddii xataa ciidamo inta nagala qorto loo diraanaan difaaci karine. Soomaalida xaalkaas halkaas annagaa isdhignay, lax walbana shilka isdhigto baa lagu qalaa. Eedas ogeyn waxa iskale mar kasta dowladda Soomaaliya baa iska leh. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Dastuurka kumeelgaarka ah wuxuu dhigayaa in hawada, ciir, dhul, bad, lacagta, ciidamada, immigrationka, kulli hay-adaha jinsiyadihii socdaalku ay tahay xuquuq uu leeyahay dowladda federaalku. Maamul goboleedka xuquuqdiisu waa kooban tahay, hawana shuqul iyo shaqo kuma leh. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Sharciyan, dastuuriyan, cadaymana waad iga haysaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.